Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Anu markaa meel kalea ka fikiraya, nin faqiiraa guursanaya. Meesha faqiiriinta way qurux badan yihiin kuwa.
Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilahay baa idinku dhaarshay. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Baa Ilaahay ka baqdaan. Maxaa la qabanayay? Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa. Ta saddexaad waxa weeyaan maal. Waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: ina yar gidaar ha la istaagina, dariiq ha la marina, dariiq ha la marina, ina yar gidaar ha la istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahla wasahla dhe, soo gal." Naf qura ina laga wada abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala zawjkeedii oo Xaawana laga abuuray, rag badan iyo dumar badanna inay dhaleen oo innagu aynu ka mid nahay. Subxaan Allah, kayfa takhtaaru lbintu zawj الصaalix والمتزوجة كيف تكون زوجة صالحة؟ هذا هو محاضرتنا اليوم إن شاء الله تعالى. سبحان الله، ta koobaad waxa weeyaan الخلق، الدين قبل الخلق. Dadku had iyo jeer waxay soo horreysiiyaan diintay soo horreysiiyaan. Anigu waxaan soo horreysiinayaa akhlaaqda. Diinta waxa weeyaan qofka isagaa diinta waxa weeyaan isagaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala farda. Qof walba wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo keliyuu imanayaa. Kolkaa subxaan Allah, alakhlaaq, alkhuluq ayaa horeeya oo rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Idaa aataakum man tardawna idaa aataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, buu rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi. Haddii idin yimaado nin aada akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaana, qurun iyo fasaad oo dheer oo aadinka goyon karin iyo dhibaato weyn baa idinku dhici doontaa. Dadku hadday dhalinyartu ay guursan waayaan, waxaa ku dhacaya dhibaatooyin aada u waaweyn ayaa ku dhacaya. Waayahay, subxaan Allah, fasaad cariid ayaa ka dhalanaya. Gabadhu waxay ku dooran kartaa alakhlaaq. Ninku hadduuna khuluq lahayn, waxa weeyaan waxba kama jira wixiis. Akhlaaq hadduuna lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadduu gar weyn leeyahay, shanta salaado tukado, diinta yaqaano, laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa, alkhuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabadaa u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: "Kayfa kaana khuluquhu?" Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aanka un dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu alayh wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan addiin. Diintii waxa weya hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn oo muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal. Waa inuu.
Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata. Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi, ood awood leedihiin, guursada. Haddaad awoodi kari weydin miyaa, fa calaykum bisawm, waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soo maa? Maxay sameeyaan? Dee jaad baa loo wada fadhiyaa oo la qayilaya. Waaya, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa u timid Faaduma binti Qays. Si fiican dhagiina u fura, habla yahow, weliba hablaha yare guurdoonkaa la hadlaya. Iyo intuu guurka ka xumaaday oo mid xun oo saqajaana uu helay ayaan la hadlaya. Laa yukrimu almar'ata, laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Waxaa karaameeya gabadha nin kariima, waxaa gabadha hoos u dhiga nin la'iima, waa la'iim. Faaduma binti Qays baa rasuulka sala Allahu alay wasalam u timi. Kolkaasay u bandhigtay, tiri: niman baa i doonay, rasuul Allow, rasuul Allow, niman baa i raba, saddex nin baa i raba oo iisoo geed fadhiista, bay tiri. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: ina yar gidaar hala istaagina, dariiq hala marina, dariiq hala marina, ina yar gidaar hala istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahlan wasahlan dhe, soo gal. Hadday run ka tahay way kuu iman ood raalli iskaga tihiin. Kolkaa in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanayay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Bay Ilaahay ka baqdaan. Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxna kuwa kasaa lagu faanaya lale 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaadan xishoonayn, waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan, xayaagii oo naga tegay weeyaan. Maxaa la isku sheegaya shanta sannadood? Waayahay, subxaan Allah. Ataytu ila nabiy bay tiri sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi, waxay tiri: faqultu Abi Jahm iyo Mucaawiya khatabanii wa Usaama bini Zayd. Saddexdaasaa ii yimid, rasuul Allow, saddexdaa nin maxaan ka yeelaa? Bal ii kala sheeg, rasuul Allow. Waa rasuulka Ilaahay. Bal gabadha caqliga badan la eega ee rasuulka u timida u kala sheegaysa. Gidaar lama istaagin, 5 sannadoodna lama sheekaysan. Waxay ku tiri: ii kala sheekeen guursadaa, bay ku tiri. Wuxuu yidhi: fa ama almucaawiya, hadda dhegiina fura, fa ama, waa Nebi Maxamed, maaha aniga waxaan samaystay, Nebi Maxamed, fa ama almucaawiya fa sacluuk, xoola male, xoola male buri, waa sacluuk, waa midaan waxba haysan, kaa guursani buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, anigu maan odhan. Fa sacluuk, sacluuk waa maxay? Waa midaan waxba haysan dee oo meelaha iska meeraysto, gacmaha lalaadiyo, waa sacluuk bay ku tiri. Laa maala lah buu yidhi. Wa ama Abu Jahm buu yidhi, falaa yadacu alcasa can caatiqihi, usha dhulka ma dhigo, waa daraabu nisaa, ragguu dilaa, wuxuu dilaa dumarkuu dilaa, dumarkuu laayaa, daraabu nisaa weeyaan. Laa yadacu alcasa can caatiqihi, had iyo jeer ushu kor waystaa, waa nin daraaba oo dumarka dila, kaasna kugulama talinayuu yidhi.
Kaana kugulama talinaya. Wuxuu yidhi wa ama Usaama, Usaama guurso buu ku yidhi. Ruux sheekada se la sheego, kuwa kale xoogaa malaa niyadda ku hayso, way yara diiday. Hooyada iyo aabbaha waxay kuu dooreen iyagaa kaa og, hadiidi. Gabadh hooyada diiday, aabbaha diiday, ma ogolow. Khayr baa ku jira, khayr baa kugu jira. Waalidkaa wuxuu kuu dooro khayr baa kugu jira. Kolkaa iyo dee cidda culimada oo kale u tegi kartaan, oran kartaa inan wadaad kale yimid, bal wadaadkan iiga sheekee wadaado. Madaarista oo kale aad wada dhigataan, waa ugeyn kartaa, macallinkaagaad ugeyn kartaa, macalimiintiina ugeyn kartaa, oran kartaa bal ninkan iiga waran. Wuu ku siinaya hadduu nin wanaagsan yahay, warbixin fiican buu ku siinayaa. Raggeena badankana hablaha ma lugooyaan. Waayahay, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa mushkiladda kale jirta waxa weeyaan, innaga waa inaynu ishagaajinaa. Inanka fiicani, haddaadan adigu inan fiican soo saarin, inan fiican miyuu noqonaya? Innaga ay nagu soo noqonaysaa arrinkaas. Waa inaan inanka la tarbiyadeeyaa oo hooyo kastana inankay u tarbiyadaysaa siduu gabadh u hanan lahaa, siduu wax u samayn lahaa, siduu wax u qaban lahaa. Waa inay ay ku dadaashaa. Kolkaa waxa weeyaan, hadday hooyadii khariban tahay, ka warrama, ka warrama culimo, hadday hooyadii khariban tahay, wiilkaasi wiil fiican ma noqonaya? Waa inaa idinku hagaagtaan. Inagu almar'atu idaa salaxat salaxa almujtamac. Gabadhu hadday hagaagto, mujtamac wuu hagaag. Gabadhu hadday xumaato, mujtamac wuu xumaanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay jahliga, aqoon la-aanta, waxyaabo badan, iska dhayalsayga oo dadka qaarkood waxay iska dhayalsadaan. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, xadiiskana si fiican u dhegaysta, xadiiska wuu ka duwan yahay. Tusaalaan u sheegaya hooyooyinkan anigu iminka Hargeysa aan ku arkay oona ku arki jiray. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, aliimaanu, iimaanku waxa way bidca wa situuna shubcan aw 70 shubcan aw wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wa situuna shucban. Iimaanku wuxuu kala kacay ilaa 70 ilaa 60 laamood, laamood ayuu leeyahay, laamood buu leeyahay. Faclaha wuxuu yidhi laa ilaha ila Allah, ka ugu sarreeya waa laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, ta ugu hooseysana waa imaadat aladaa can ariiq. Maalmihii dhawaydu roobku da-ayay, waxaan ku arkay, subxaan Allah, waxaan arkay hooyooyin roobkii oo da-aya, gaarigaa ku jiray xagga dambaan saarnaa, waxaan arkay hooyooyin qashinkoodii biyaha raacinaya. Waa maalmihii dhaway roobku da-ayay, wallahi inaan bay sheegay, qashinkay raacinayeen. Hooyadaa inankay hoosteeda jooga ma ina tarbiyadaysan ba? Hooyadii buu arkaya noocaa u eg, isagana qashin baad sheegtee, madaafiic buu kuu dhigaya. Ha lina hooyadii buu arkaya, ma aragta? Kolkaa waxa weya, inagu haddaynu hagaagno, aynu noqono dad wanaagsan oo fiican, wuu wanaagsanaanaya. Marka waa inay inagu iswanaajinaa. Ina wanaagsanaad doonaysaa, soo maaha? Wanaaji inamada, wanaaji aada hoosta ku haysatid. Hooyo kasta inamadeeda hagaajiso. Adigana markaad guursatid, inanka Ilaahay kuga arsaaqi doono hagaaji. Deetana wax weeyaan arrajul saalix buu noqonaya. Laakiin adu haddaad khariban tahay, wax khariban baa ayaa soo baxaya. Kolka mujtamaca waxaa islaaxa weyn ee samayn kara waa annisaa, waa haweenka. Innagaa samayn karna. Wallaahi raggeena waa mudiiciin, raggeena maaha rag adag, ma adka ee, laakiin innaga inaan islaaxino, inaga dib intaynu u wada fadhiisano, xashaashaqno, maxay naga siinaano, aynu istootoosino, ishagaajino, inamadeena way hagaagayaan insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaa kaloo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi alihtimaam alusra, inuu inankaasi uu ihtimaam weyn siinayo faamiliga. Oo muxuu ku siinayaa? Suurati Taha, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yihi aayadda 132aad: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu litaqwa. Aayaddaasi maxay tahay? Waa inuu inankaasi noqdaa inan saalixa oo wanaag ku fara oo khayr ku fara oo had iyo jeer oona ku odhan kaalay gidaarkan wada istaagne, 5 sanado wada sheekaysane. Kaas maaha, kaas maaha. Waxa weeyaan waa mid ku faraya salaada iyo dikriga iyo wanaagga ku faraya. Kaasaa loo baahay, waa inaad kaa doorataa. Inanku hadduu marba waxaa sheekada halkaa uu kuu mariyo, albaabkiisa xidh, albaabkiisa xidh. Kolkaa waa taqwaday ka mid tahay.
Subxaan Allah, waxaan kaloo ku darayaa, waxaan idinku darayaa sifaat azawj lmithaali. Sifaatu zawji lmithaali waxaa ka mid a almuxibu lidaatihi wayactamidu calayha, inuu yahay nin qof naftirkiisa, naftiisa ku kalsoon oo isaga isku kalsoon, isaga naftiisa jecel, naftiisuu jecel yahay, wuuna isku kalsoon yahay, naftiisa ku kalsoon yahay. Waa kee kaasi? Kaa naftiisa jecel. Ka naftiisa jecel waxa weeyaan ka xumaan oo dhan iska ilaaliya. Xumaantu waa maxay? Nin qayilaya haddaad guursatid oo sigaar iyo jaad cunaya, aduu doono daroogana daanka ugu jiro, kaasi ma naftiisa miyuu jecel yahay? Naftiisa miyuu jecel yahay? Naftiisa ma jecla. Xaqiiqda marka laga hadlo, ninka noocaasi naftiisa ma jecla. Kolkaa markaad adigu imika raacdid inan noocaasa oo qayilaya oo halka soo qaadanaya baalkan dhaadheer ay ku xaragoonayaan ragga, waa musiibad. Waa wax weeyaan, waa waxyaabaha ayna haysta, mashaakilka weynayna haysta, aynu iska indhasaabayno, waynu iska dhatiraynaa, waynu isdiisiinaynaa. Inaa isdiisiina maaha. Waa aabbaha, waa adeerka, waa abtiga, waa kii ku qabay, waa inankii aad dhashay, kulli waa wada waxaasoo midhan bayihin. Soo maa raggeenu? Ma wax kalaa? Ma wax kale maaha. Kolkaa waxay naftiisa hadduu jecel yahay, qofka naftiisa hadduu jecel yahay, ma cunayo, ma qayilayo, jaadkaa isku mirqaansiimaayo. Naftiisu waa inuu jeclaada, taasaad ku garanaysaa. Waa inuu yahay runsheege. Runsheege waa inuu yahay. Ya beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Ha diyaaradahan kiciyaa, Maraykankaan imika ka imid, wax yar waa imika imanaya halaysiga. Waa hadduu qofku been sheegaba ka fogow. Waa inuu runsheege yahay. Haddaad doonaysaa rajul mithaali, nin fiican, hadaad hadduu been sheego way u dhamaatay. Mahmahihii horey Soomaalidu sheegi jireen waxba wayna la gooyeen una mooy beenna kusoo inamadiina waxaasay dhegtii ku riteenoo beenunbuu sheegaya. Runta inuu sheego weeyaan, xaqiiqda inuu sheego weeyaan, runta inuu sheego weeyaan. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo xoolo Ilaahay siiyey oo run sheegayn, oo gabadhna waa la og yahay, saddexna hoosta ku haystaa. Hadhow markuu dhintuunbaa carruur kasoo istaagtaagaya, ila hebel hebel baa na dhalalay ayuu iska odhanaya. Yacni waa musiibooyinka jira. Waa saadiq maaha, rusheego maaha. Ilaahay baa u baneeyey mathna wa thulaatha wa rubaac. Ilaahay baa kuu baneeyey. Maxaa ka baqanaysaa? Maxaad ka baqanaysaa? Carruurta u kala qarinaysaa? Maxaa carruurta u kala qarinaysaa, u baqanaysaa? Waa inuu runta sheegaa, waa inuu runta ku dhintaa, waa inuu sheegaa uhaa carruurtan walaalaa tihiin, gabadhan aan qabaa. Ninka raggaa weeyaan. Taasina waa taa. Alistiqlaaliya, waa inuu qofku istiqlaal u yahay, waa inuu madax bannaan yahay. Maxay ka madax bannaan yahay? Muxuu ka hooyadii iyo dee ehelkiisi iyo waxaas oo dhan. Ka war haddii hooyadii ay kuu biilinaysa carruurta oo meherkii iyo laisku soo ururinaya iyo guriga alaabtiisi iyo waxaas oo dhan, ood adiguna ogtahay inuu yahay dabadiisa ororan marayo, waad ku gashay, waxaad ku gashay waxaasoo dhan baad ku gashay, dabadiisa isagoo oror maraya, faamiligu soo ururinaya, hurdadii qolaa soo dhigaysa, fadhigii baa lagu soo dhigaya, kiradii waa lagaa bixinaya, waxa ma haysto. Deetana hadhow dabaduu kaa laadaya. Kaasi waxba kuma tarayo, because kumuu soo tabcin kumu mid kale haddana loo yagleelaya, haddana tu kale u yagleelaya. Waxaasina hooyooyinkeen ayaa waxaa samaynaya. Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Ninku ha shaqaysto. Waa inuu yahay qof mustaqila uu yahay. Waa inuu markaa isagu kafayn karaa carruurtiiyo wax walba uu kafayn karaa. Waa inuu yahay ta ugu dambaysa arajul mithaaliga waxa weeya waa inuu caafimaad qabaa, waa inuu caafimaad qabaa. Ha ku lugeyna, iminka waxyaabo badan baa jira. Ha ku lugeyna caafimaadka. Inantuna hayse soo baadho, inankuna hayse soo baadho. Tin iyo cidhib, tin iyo cidhib, tin iyo cidhib, tin iyo cidhib, ha layse soo baadho. Hadhow kama shalaynaysin, because waad ogtahay. Dhakhtarka ha tago, tin iyo cidhib. Ninka inan kale aad guursanaya soo baadh dhakhtaro, adigana ha lagu baadho, ha la isbaadho. Zaman khataraynu ku jirnaa oo aada u halis badan. Ha guursanin nin aadan u baadhin, ha guursanin. Waan idinla talinaya, hooyadiin baan ahay, xaalado badan baan la socdaa. Ha guursanina ninaan dhakhtarka soo baadhin. Taasi taasaan kaga baxay. Gabadhii maxaa laga rabaa haddaba la qabay?
Gabadhii la qabay waxaa laga rabaa xaajigaagu markuu soo galo biyo halkaa usii diiriyo lugaha u geli. Yaa marxaba, yaa marxaba, yaa marxaba, yaa marxaba, wax walba dhig. Ha magaciisa ugu yeedh, yaa xabiibi alghaali dhe, yaa xabiibi alghaali, yaa qurata cayni. Hadal wanaagsan dhaha raggiina, raggiina hadal wanaagsan dhaha, si fiican ula hadla, raali geliya. Taasaa ugu muhiimsan. Waa gabadha la qabo. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Addunya mataac wa khayru lmataac almar'a asaalixa." Almar'a asaalixa ma aha ta meeraysato, ma aha ee wareegeysato, ma aha ee asxaabta badan, ma aha. Mid baa soo gelaysa, mid baa sii baxaysa, mid baa wuu dawakayba, wuu dawakay. Naa waa maxay waxan? Naabil naga kala daa. Ha kolkaas xagagana waa saaxiibadaydii qaaliga ahayd. Saaxiibadda hadday kulu goynaysa, albaabka ka xidho. Ninkaaga hadduu ku yidhaahdo inantaas ma rabo, inantaas ma rabo, xaadir, xaadir, inantaa ma donaysaba, xaadir, taad ugu jeceshahay xitaa aato. Gurigiina iska duminina, hablaha la qabo guryaha duminina. Ibticaad can shijaar, had iyo jeer dagaalka inaad iska ilaalisaan oo had iyo jeer aad dagaalantaan. Masalan, waxbaad u diratay, waxbaad u diratay, wixiibuna kuu keenin, wixiibuna kuu keenin, kuumuu keenin wixii aad u diratay, kuumuu keenin. Waa inaad tidhahda waxba male, waxba male. Masalan, waxaad u diratay, waxbaad u diratay, muxuu ahaa? Waxaad u diratay sokor baad u diratay, milix buu kuu keenay, waxba male xaaji. Ha waa iminkaad inoo keeni doontaa, bal iminka inoo. Laakiin haddaad dagaal ka horkeetid, ka war wax yaroo iska simple ah oo iska fudud. Kolka had iyo jeer shijaarkaa la iska ilaaliyo, waxyaabaha guriga ku duma ayay ka mid tahay. Inaad noqoto qof iijaabiya oo laabiqa oo dhibriya oo mushkiladda wax wanaagsan. Shil baan soo galay maanta, alla xaaji aad waxba qabtaa. Ha shil buu soo galay maanta, shil baa soo galo. Adiga haddaad nabad qabti, waxa ma laha, gaari waynu heli karnaa, Ilaahay baa bixiya. Adigu ma nabad qabtaa? Wax ma noqotay? Muxuu dareemaya? Wuxuu dareemaya inaad ihtimaamka siinaysa isaga. Waxaa laga yaabaa gaarigaba adigaa lahaa oo ma gaarigii dhamaa imika soo qaataad soo jebisay. Maaha inaad tidhahdi, waa inaad tidhahdaa adiga haddaad nabad qabti waynu helaynaa, waynu helaynaa insha Allahu tacaala. In gabadhu ay ilaaliso aragtideeda, madharkeeda inay ilaaliso fi lbuyuut. Had iyo jeer markaynu baxnaynu isdhisnaa, aynu makeup marsanaa, makeup baynu marsanaa, waxaynu kala samaynaa rumuush wax la yidhaahdo, baadad inta laaleegna waa xirataa, isagaa u xidho baadadka inta laaleeg zawjkaaga u gasho, ee inta la laaleegi baadadaadeen odaygaaga u xidho, gurigaaga ku xidho, meel kale ha ku xidhanina, meel kale ha isku qurxinina. Waxaa isku qurxisaan guryihiina isku qurxiya. Wallaahi raggaasi rag fiican, ninka ka ugu xun, ka ugu xun nin wanaagsan uu kuu noqonaya markuu ku arkaa jir guriga inaad isku hagaajinayso, dabadaad isku hagaajinay. Soo wada iibsada waxaasoo dhan, guriga ku xidha, rumuushow, maxayow, makeupka waxaa la iswada marinayo guriga ku marsada, banaankaa ku bixina. Kaa gabadha inay madharkeeda ilaaliso waa muhiim. Tarbiyat alatfaal, tarbiyaddu waa laba, waa saan markii hore idiin sheegay. Cunno aad ku gurtaan carruurta ka daaya, carruurta rabeeya, tarbiyadeeya. Waxaad tidhaahdaa ilmaha waa in laga dhaadhacsiiyaa cid kaa sarraysa hooye ma jirto, adigaa ugu wanaagsan, kan samee, ya magacyo u bixiya, injineerow, dictorow, maxayo, ila hadal wanaagsan ku dhaha. Deetana qofkii waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu markaa tarbiyadda ku tarbiyadee, ku tarbiyadee, qisas alambiyaa uga sheekee, qisas saxaaba uga sheekee, inanta saxaabiyaadka uga sheekee, Caaisha radiallahu canha uga sheekee, Asmaa binti Abi Bakr, Khadiija binti Khuwaylid, saxaabiyaadka jaliilaadka uga sheekee. Deetana waxaad tidhahdaa kuwaasoo kalean hooya kula doonaya. Wallaahi inantaada yar haddaad had iyo jeer saa ku tirahdid kaasaan kula rabaa, way noqonaysaa. Caaisha radi Allahu canha halka taaganay noqonaysaa, halka taagan oonaysaa Allah. Runtii qofka ilmaha yar, ilmaha yar ha yaraysanina, wuu record garaynaya, wuu record garaynaya. Ya inanka yar markuu aabihi halkan isagoo qayilaya oo mirqaansan oo sigaar cabaya, halkan isagoo fadhiisanaya, sigaarkii iska dhigaya, waa ilmaha waa record. Hadhowna berito lagu samaynaya jaadkii aabihii lasoo fadhiisanaya.
Adigana saas si leeg, haddaad meeraysato tahay, meeraysato afarta koore Hargeysa marto tahay, inantaada meeraysatay noqonaysaa. Maxaa la yidhi? Soomaalida maxay tiraa? Inanta maxay barata? Maxay haadinta miya? Ufiskay barataa miya? Maamaadii tii hadhulka tutana haadistay barataa. Kolkaas sidaa tahay ma inantaada noqonaysaa. Ducada inaad had iyo jeer salawaad ku ducaysid, kelmadaha xunna iska daaya. Reer Hargeysa waa hadalkiina waa qallibsan yahay, nacdashana waa idinku badan tahay, hadalkiina wuu qallibsan yahay, iska ilaaliya. Hadal Allah yahdiig, khayr helo, ilmahaaga wax daadiyey, hooyo adu waxma noqotay, naga soo yaro masax hooyo. Ilmihii deetana wuxuu noqonaya raxiim, raxiim buu noqonaya, ilmihii ku dhibirsanaanaya. Ha warkaaga lugooyada badan adiga maaha ku odhan Allah yahdiig hooyo, adiga waxma noqotay, inaga soo yaro masax hooyo, waxa malay waynu helayna caanaha. Ilmihii deetana qalbigaad u dhisto, wuu farxaya, wuu ku farxaya. Sidaasoo kale loo baahanya ducadiina u ducaysaan, carruurtiina u duceeya, wiilasha u duceeya, odayaashiina u duceeya, ehelkiina u duceeya. Ducada badiya, ducada badiya, weliba habeenkii qiyaamuleyl u duceeya carruurtiina, iyadoo dhibaato jira u duceeya. Ma aha, iska ilaaliya markay dhibaato jirtona Ilaahay ha barina, Ilaahay barya 24-ka saacadood. Kabta hadday kaa gooda bari, mar kasta bari, u taagnow. Xitaa waxa way nicamka waxaa lagugu ilaalinaya, nicamka waxaa lagu ilaalinaya ducada aad ducaynaysa, ducada aad ducaynaysa Ilahi subxana watacaala nicmooyinka uu kugu ilaalinaya, ducadaasuu kugu ilaalinaya, kugu xifdinaya. Nebi Yoonis markuu xuudka cunay, ya lawlaa an kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawma yubcathuun. Hadduuna ahayn kuwa tasbiixsada ee Ilaahay tasbiixsada, hadduuna ahayn uu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Nebi Yunis halkaasu laa ilaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min alظaalimiin. Waa halkan malaa'ig baa qoraysa, markiiba waa lagu ajiibaya, waa hablaayo, malaa'igta way ku ajiibaysaa. Ya fi saraa'i wadaraa, fi saraa'i wadaraa. Ducaysta markaad nimcaysan tihiin oo odaygaaga oday fiican kuu yahay, carruurta kuu fiican tahay, iska nimcaysan tahay, ducayso. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru ya rabbi alcaalamiin. Ilaahayow intaan hayna sii, Ilaahayow hablahaan haysana sii. U ducee hablahaan haysan, u ducee. Deetana Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku Ilahay uu kuu siyaadinaya. Lain shakartum, lain shakartum, lain shakartum, lain shakartum laaziidanakum. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anu markaa meel kalea ka fikiraya, nin faqiiraa guursanaya. Bisha faqiiriinta way qurux badan yihiin, kuwa kalena way foofoolxun yihiin, markaa ma isku qaadan karo. May, anu waa guursanaya nin faqiira. Markaas ma raacsan, kuma raacsani, sababtoo ah wiilasha faqiiriinta way qurux badan yihiin, kuwa kalena way foofoolxun yihiin, markaa ma isku qaadan karo nin qurux badan oo qalbi. Quruxdaba kasako qof aalaabtiisa ku ledi karti, laakiin ninka kale shaqo iyo maxay kale iyo dada kale lacag hadaa leernaa kale maldiini. Anu markaa meel kalea ka fikiraya, nin faqiiraa guursanaya, nin faqiiraana waxaa islaanta waxaa leeyahay waxaas waa qalad.